Dowladdii Puntland Dani maxuu baday? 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 Laa xawla walaa quwata illa billah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa axbaabtii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo askartii ku dhimatay eheladoodii dagaalkii buskudka eeraboorka magaalada Boosaaso ka dhacay dhowr iyo 20 sano kadib, in maamulkii Puntland ee maamullada Soomaaliya uga horreeyey ee aan bidayna xadaaradda, dimuqraadiyadda, wanaagga, dhaqaalaha, wax walba aan bidaynay, maanta inay maanta marayaan karaatiin ay Sacdiyo waddo inay saakay ku dagaalamaan oo 9 nin ay ku dhimato. Karaatiin kartoomo Sacdiyo ay waddo iyo Khadiijo Diiriye, iyo Khadiijo Diiriye, nimankii boqortooyada ahaa ee nabad baalkii maxay ahayto Puntland ahaa, Khadiijo Diiriye iyo Sacdiyo oo 0.5 ah, karaatiin ay wadaan inay saakay ku dhintaan 9 nin, 9 askari oo Puntland. Waa nasiib darro, waana wixii uu ka shaqeeyey Siciid Deni, waana wixii uu ka shaqeeyey Siciid Deni. He paid the price. Wixii uu ka shaqeeyey waay. Hebel baa gaajaa, xaggaa gaajaa, Dolowe gaajaa, Beledxa waa gaajaa, Garbahaarey baa gaajaa. Waxaasoo dhan way soo dhammaatay. Maanta gabayga waa idinka xiran yahay ilaa Siciid fillada idin fadhiyo, waa idinka xiran yahay gabayga. Ma hadli kartaan, Maxamuud Saleymaano, ma hadli kartaan, ma sheekayn kartaan, ummad ma hor istaagi kartaan. Aamusa, sharab. Qof adinkoo hadli kara male, qof adinkoo hadli kara ma lahan ilaa aad ninkaasi ka soo saartaan meesha ee waxaa idin baday. Kala guurkan kala guurka ka horreeya xaggee wax idin maraayeen? Eeraboorraad dhisanayseen, horumar baad ka shaqaynayseen, Cabdiwaagaas inkaga shaqeeyey oo idin dhisay. Kala guurka kala guurka Cabdiweli ka horreeya xaggee marayseen? Dhismooyin iyo Faroole inkaga shaqeeyaad marayseen. Maanta xaggee taagantihiin? Buskud glucose ah oo ay Imaaraad soo dhiibeen oo dhacay oo suuqyada Imaaraadka dhacay laga soo arooriyey ayaad maanta wiilashiinni ku layseen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markii reerkii ninku markuu reeray, waxaan maqli jiray reer ay murrey u taliso murug maarug baa u dambayn doonto. Murreyda waxaa la dhahaa naagaha maangaabka reerka u taliyana murug maarug baa u dambayn doonto. Maanta halka aad maraysaan iyo barta aad taagan tihiin waa bartii aad u socoteen oonan ka celinayn. Ka jooga, ka jooga aan kalahayn. Dagaalka marka wuxuu ka soo bilowday Dani hebelow, Dani Aranjan, Dani hebel, Dani hebel, Dani Dhoobadaareed, Dani Boosaaso, Dani Diyaano, Dani Boqor Burhaan, Dani nabadoonkii Gaalkacyo, Dani Farmaajo, Dani Sacdiyo iyo Buskud buu ku soo gebagabo dagaalka. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Siyaasiyiintii Aranjan ee Dani ku shaqaysanaysay xitaa waa iska beri yeeleen, waa hadleen. Juxa iyo raggii lahaa iyo waa hadleen. Ceeb madaxweyne, ceeb baad noo soo jiiday, maalin walba ceeb baad noo soo jiidaa, tala deg deg ah la iskugu yimaado. Cumar Cabdirashiid oo siyaasi madax bannaana waa hadlay, wuxuu yidhi Puntland ma ahan waddan madax bannaan, cidna oggolaasho la weydiisan maayo, weligayna maana weydiisan. Weligay na maana weydiisan. Marka yaa gardarrada saaraynaa? Marka labada qolo yaa gardaran? Waxaa gardaran horta kow Dani waa gardaran yahay, sidiisa bannaanbu waa gardaran yahay. Mana ku habboono inuu ummaddan, mana ku habboono inuu ummaddan sii hortaagnaado. Ceeb bay ku tahay dadka Puntland. Maanta asagii waxaa la kala hayaa boqorkii asagoo maanta shacbigii Puntland ee quruxda badnaa ee uu lagu wareejiyey ee nabadda iyo barwaaqada gaajo darteed maanta in buskud wareeq ahi laba gabdhood oo 0.5 ay wadaan in maanta niman Maxamuud Saleebaana ku dagaalamaan, xabad isla dhacaan, ceeb waa wuxuu Dani ka shaqeeyey, fadeexadu Dani ka shaqeeyey. Wax ummadda aqliga qaadan karana maaha, wax la oggolaan karana maaha, wax la yeeli karana maaha. Haddaad marka tala rabtaan, anigu marka talada waxaan ku bixin lahaa ninkaas isa soo dhaafiye, ninkaas isa soo dhaafiye, isa soo dhaafiye. Hadda ka hora waxaa la yidhi nin la yidhaahdo Saamil Dool Keligi taliye ah baa la dilayoo markii la dilay midaa marka wuxuu yidhi: "Seeftii dishay Saamil Dool adna waa ku sugaysaa." Daniyow, waxaad isleeyahay Farmaajaan meesha ka saaray, laakiin adaa dhimanaa. Weliba naag baa ku dilayso. Firi, Farmaajo rag baa dilay, naag baa ku dilayso. Laba naag oo 0.5 ah ku dilaya o laba naag oo 0.5 ah ku dilaya oo Ilaahay gu ogyahay. Laba 0.5 ah, Carab Saalax iyo waxaa ku dilayo Yaxar. Maxay magac? Maxaa Yaxar baa wallaahi ku dilayo. Dagaalka maanta dhex maray Khadiijo Diiriye iyo Sacdiyo iyo ninka la yidhaha Siciidani, ayagaa soo afjaraya. Waqtiga jaanisna waa u haystaan, 4 sanay haystaan oo mandate asna waqti ma haysto. Dadkiina waa naceen dagaalkaasi. Marka wuxuu kusoo gabagaboobayaa Dani oo lasoo qabtay oo lasoo afjaray. Odayaasha afka haysto. Maalin dhaweeta Islaan Ciisa hadlaayay, Islaamka Garowa hadlaayay: "War gaajaa loo dhimanayaa," bir. Gaajo, gaajo, beerkaa dhulka yaalla, dad baan dab shidan, dad baan dab shidan oon hal waqti helin oo Garawa ku nool. Waa barya sacba laguma dadi karo, ma lagu dadi karo. War ninkan dhibaato ummadda u keenay. Awal dad canshuurtooda beeqaamsado, deeqaha caalamka helaan beeqaamsado, shaqa abuur samaysto, shilinkii soo dhaca waa sii qaadaya, meel buu ku ridaya. Maxaa ummaddii u soo haray? Ummaddii maxaa u soo haray? Islaan dhan, nin dhan oo naba islaan ah oo ayaa ka hadlay Ciidil Adxaa, yidhi: "Ilaahay miyaanaan ka baqayn? Dad baa dhimanayo, beerka dhulka ku hayo oo Garawa ku dhex dhimanaya oo reer Garawa." Maantana maxaad aragteen? In ciidanku asqa noqdeen, in ummaddu asqa noqotay, in dadku yaabeen, in wax la cuno la waayey, in maanta karaatiin ay laba naagoo 0.5 wadda ay nimankii boqortooyada ah ku dagaalameen. Waxaan marka leeyahay laba naag oo 0.5 ah, laba naagood oo 0.5 ah, in maanta waxaa loogu dagaalamay buskud, 8 kartoon oo buskud ah. Waa gaajada meesha taallo way. Maxaan dhihi karnaa marka? Maxaan ka qaban karnaa marka? Anigu marka gardarrada waxaan leeyahay, gardarrada waxaa iskale ninka la Siciidani, cidin lama laha. Ummaddaasi oon laga badbaadinne, dadkaasi nabad iyo nolol heli maayaan, ma noolaanayaan, barwaaqo ma helayaan, gaajadaasay ku jirayaan. Waana ogow, abaar oo abaar waliba aysan ka soo waaqsanayn baa ku dhacayo. Waayo, dad fiiri, dhulkooda dhul beerala ma ahan, dhul khayraadla ma ahan, waa dhul dhagxaan ah oo baaba'ay. Waxay ku noolaayeen nabaddaasi iyo canshuurtaa yar oo loo beeqaamiyey iyo deeqahay caalamka ka helaan iyo dekedaa Boosaaso xogaaga ka helaan bay ku noolaayeen. Dhul wax soo saar ka soo baxaya ma ahayn Puntland dhulkeedii. Dhulkii marka wax soo saar hadduusan ahayn, wixii yaroo dekadda laga helay, hadda dekadana Imaaraad lagu wareejiyey, eeraboorkina shirkado kale lagu wareejiyey, dadkii maxay cunayaan? Maxay dhallinyaradii maxay cunayaan? Maxay cunayaan ummaddii? Marka sumcaddii reerku lahaa, sharafkii dadku lahaa, qiimihii ay dadku lahaayeen, wixii oo dhan waxay ku soo dhammaatay habaa'an manhuuran, karaatiin buskud ah oo laba gabdhoo 0.5 oo wada 0.5 ay wadaan, in saakay wiilal Maxamuud Saleebaan ay saak god ugu jiraan ay ku dhinteen. I'm feel sorry. I'm so sorry. Aad baan uga xumahay. Aad baan uga xumahay. Aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa Dani markan aan u sheego. Dani wadkiisa ma ogo. Nin weyn waxaan maqli jiray waa yaqaan wadka dilla. Dani horta Xasan Sheekh Maxamuud waa ku dilayaa. Waqtigaagana ma gaaraysid. Sacdiyaana lagu adeegsanayaa oo Qadiijadiina daba taagan tahay ayaa lagu adeegsanaya. Hadda fiiri luuqadda lagu isticmaalay, fiiri. Kusimaha madaxweynaha anaa baxaya, afka anaa baxaya, iitaa taabaa lagu yidhi, iitaa taabo. Damul Jadiid casharadooda ma yaqaano iyo dhaqamadooda maba yaqaanaba. Inuu la sii noolaado, la sii janqaado xeerka Damul Jadiid baanba qoraynbo. Sacdiyaa loo soo diray. Okay, kusimaha madaxweynaha oo 8 kartoon oo buskud wado oo 0.5 ah, oo 8 kartoon oo buskud wado, ayaa Puntland madaxweynaheeda amar ku bixiyay inaysan soo degi karin. Dagaalkii wuxuu u dhexeeyey ciidamo difaacayo kusimaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Sacdiyo oo ka soo jeeda beesha 0.5-ka ayaa iyo ciidamo taabacsan Deni oo BMBS la yidhaahdo oo ay Imaaraadku tababareen, Imaaraadku leeyihin, caloosho shaqaystayaal ah, ayaa eeraboorkii kula dagaalamay. Inta la rabo intaas way waa lagu cunayaa, kuwa kalena wuu cunayaa. Daalimka kale ee xagga fadhiya magaalada go'doonka ee boqortooyada dhuxusha qurxay asna wuu cunaya. Oo wallahi anaa hadda kuu sheegaa, wallahi wuu cunayaa. Ma qoslo Xasan Sheekh Maxamuud, waa idin cunaya labadiinaba. Xasan Sheekh Maxamuud falsafadan Aaranjaamay Damuljadiidaysan ee argagixisada ah ayuu meel walba ku beeraya. Boon waxaa wuxuu ku leeyahay boon waxaa ah ninka sideed kursi, sideed kartoon, sideed kartoon oo gabdho 0.5 wadaan saaka wiilal iskaga dilaa boone. Ninkaasaa boon. Anu boon maa, anu nasab, nin nasab ah oo sharaf loo karaamalan, hal qofna igama dhintanin. Dad masaakiin ah maalba inta soo aruurisaan oo aad tirahdaan alla gaajaa loo dhintay. Bar fiiri, webiga ka bilowda Baar Dheere ayaa wuxuu yimaadaa Bulaxaawo. Anaa xoogaa maqoonad xumo ay haysaa oo Al-Shabaab iyo waxay haysaa maane, haddii haddaan foofaso wax walbaba waxaan abuuran karaa webigaas inta beertaan adduunka oo dhan, Soomaaliya dhan baan biili karaa. Laakiin macnihii uma soo jeedo. Laakiin adigu wax soo saara dhulkaaga xabad masaga ah kama soo baxdo, haddana wixii aad ku noolayd oo ahayd canshuurtaas iyo dowladda baaddeedii doqon baa ku horta istaagay, halkaasuuna ku dhigay. Saakay Puntlandtii qiimaha lahayd, boqortooyada ahayd, hooyadii federaalka ahayd, saakayto Boosaaso eeraboorkeedii ayay waxay isku dishay siddeed kartoon oo buskud ah oo gabdho 0.5 ah ay wadaan. Kusimaha madaxweynaha, kusimaha madaxweynaha 0.5 Qadiijadeediyaa daba taagan. Lax galaala haddaa aragto wan tariiq laha daba taagan. Waa bolisiga Damul Jadiid waaye. Qadiijo waa ciyaartooy aan caadi ahayn, qof aan la dhaafi karin waay. Gaajaa tira Cabdiraxmaan baa soo sawiray gaajaa waxaasaad wax qof ku dhinta mal, hal loor oo raashin oo qof ku dhinta ma jiraan, qof qori u soo qaata ma jiraan. Waa la keenaa iyo lama keenaa cid tiri ma jirto. Adiga maanta ceebtan iska tir. Boqortooyo dhan oo dal haysataad ahayd, boqortooyo dhan oo dal hayaa sababtan iskale Siciid Deni baa leh. Annaga Boqor Burhaan waa la jirnaa, madaxuu noo saaran yahay. Waa wax masiibaa ku habsatay, masiibaa ku habsatay, balaayaa ku dhacday, doqon baa hor istaagtay, qof aan caqli lahayn baa soo hor istaagay. Laakiin in la badbaadiya Puntland bay u baahantay. Waar ninka meesha ka soo saara, islaamba islaan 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 Ciisow, soo saar ninkan, soo saar ninkaan. Ummaddan sharafkeeda iyo karaamadeeda dhulku la galay. Puntland waxay maanta leedahay ila dhaqaalo oo reer Puntland ay leeyihiin maanta ma jirto. Fiiri, shirkaddii korontada Eneye Imaaraad baa qaatay, eeraboorkii Ugaas Yaasiin Imaaraad baa qaatay, dekadii Imaaraad baa qaatay. Xaggee kale ay Puntland wax ka soo galaan? Xaggee kale? Meel kale sheega bal, meel kale oo ay Puntland wax ka soo galaan sheega. Ila beerna ma lahan, beer ma lahan, bar ma lahan, sheega. Waa kaas. Muqoorad xumo maalgura ka daran. Doqoni qofkay u talisa dhibkaasaa imaanaya. Reerkii caawa qiimka iyo karaamada lahaa, hooyada federaalka ah farta ugu yeeri jiray Xasan Sheekh Maxamuud isku ceebayn maayo dhahay. Aniga laba gabdhood oo 0.5 aan u dirayaa, laba gabdhood oo 0.5 ah ayaan u dirayaa, gabar Carab Saalax iyo gabar Yibirahan u dirayaa. Ayagaa ka shaqaysanaya Puntland. Siciid soo afjaray waa mayd Siciid, ayaga dhaawac waaye, way dhaawac tirayaan. Ani ma aaday, Maha Salaad uma diraayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u diri maayo, qolo kale u diri maayo. Labadaa gabdhood ee 0.5 ka ah Siciid soo afjarayu dhahay. Aaranjaan af labadeed dhawaaqeen, af labadeed bay dhawaaqeen, af labadeed bay dhawaaqeen, oohin bay af ka furteen. Haddii aad akhriso waxa uu soo qoray ninka la yidhaha Juxa, waad naxaysaa. Ilaahay markaa idin dhibdhaamo. Waxaan leeyahay, war ciidamada biyan biyan safow, war dalka badbaadiye, war odayaashow dalka badbaadiye, war tala deg dega iskugu imaada, war waxaan lama dhowran karo, war waxaan maanta ceeb bay inku tahay. Maanta dalkii 20-ka sano iyo dhowrka dhisnaa ee intaasoo madaxweyne iska bedeleen ee nabadda ahaa ee hooyadii federaalka ahaa, in maanta sideed kartoon oo buskuda ay ku dagaalamaan, rag iskaga dhinto, wax la aqbali kara maaha, wax la ogolaan karana maaha. Marka waxaan leeyahay, annagoon ku wiirsan mayno, laakiin maanta Soomaali adinkaa u hooseeyo. Waxaana idin gaarsiiyey shalay haddaad u sarrayseen hogaamiyaal fiican, Cabduulagaas, Faroole, rag noocaas idin hogaaminayeen. Maanta doqon baad wax u dhiibateen, doqontina halkaasay maanta maraysaa. Marka dagaalka u dhaxeeyo gabdhaha 0.5-ka iyo Puntland meesha uu ku dambeeyaan arkaynaa, wax kaloon dhihi karna male. Gabdhaha 0.5-ka iyo Puntland dagaalkoodii halka uu ku dambeeyaan arki doonaa. Soomaaliya ha guulaysataan leenahay, Soomaaliya ha isla. Xasan Sheekh Maxamuudna mid igu qorb waa cunayaa Deni, wallahi usan dina waqtiisa dhamaysanin, inuusan waqtigiisa dhammaysanin already go'aanu ka gaaray. Waayo intuu carrada jooga ma shaqayn karo, intuu carrada jooga ma shaqayn karo. Wuxuu rabaa inuu keensado qof Damul Jadiid ah oo uu sharribay, uu ilaalsaday, uu mataqaanaa diyaarsaday buu rabaa inuu keensado.
Haddana macnihii impeachmentii waxbaa laga keenaya, xitaa baarlamaanka ka codayn doono. Dani saasuu ku bixi doonaa. Dani ma gaari doono. Dani xitaa labada halka sana ma dhammaysan doono. Odayaashana go'aankaas waa gaareen, kana waa gaaray baa in ninkaasaa lagu ambabixiyo, isla markiina qof kumeel gaar ahoo Damul Jadiid ah oo asaga uu wato inuu keensado si uu dalkan mataqaanaa ay ula joon qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaanna Imaaraadkii iyo wixii oo dhanna mataqaanaa bal dadkii dhaqaalihii dib wax loogu celiyo. Dadkii beerkay dhulka ku hayaan, Boosaaso waa lagu baktinayaa, Qardho waa lagu baktinaya, Garow waa lagu baktinaya. Dadkii beerkay dhulka ku hayaan waxay hayaan ma lahan. Ummaddii badbaaday u baahan tahay, insha Allahu Allah badbaadiyaan leeyahay. Reer Puntland Allah u dhibdhaamo. Ceeb wey saaka niman Daarood ah, wiilal Daarood saaka inay ku dhintaan buskud laba gabdho oo 0.5 wadaan, ceeb bay inagu tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.